إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلتا، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبتا. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاق.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waa barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee Islaaxul Umma oo aynu ku wacyigelinaynay guud ahaan bulshadeena Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto, gaar ahaan ubadkeenna dhalinta yar, da'yarta ah ee iminka soo hana qaaday, adduunkana u soo kacay, doonayana in ay samaystaan mustaqbal ifaya inay samaystaan. Waxaanu idin leenahay, dhalinyaro, mustaqbalkiina adduun iyo aakhiro wuxuu ku xiran yahay oo uu ku jiraa in aad maqashaan hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulkiina suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi iyo hadalka waalidkiin. Maadaama adduunka aanu idinkaga soo horreynay, waxaanu jecelnahay in aynu idiin xaadxaadhno oo aanu idiin ifinno dariiqa ay jeexeen Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo saxaabadii oo ah iminka oo ay ina soo gaarsiiyeen culimadeenna, in aanu idiin caddayno oo aan idin tusno ayaanu doonaynaa. Waxyaabaha aanu idinku wacyigelinaynaa ma aha wax annaga jeebkeenna aanu ka keensannay ama khibradeenna gaar ahaaneed adduunka aanu leenahay ma aha, bal waxa weeyaan qaala Allah, qaala rasuulullah weeyaan. Marka waxaan Ilaahay ka baryahayaa wax walbo aanu halkaa ka sheegna, qowl walbo aanu ka sheegna oo aad maqashaan, inuu Ilaahay idinka dhigo kuwii qaata oo ku anfaca, oo ma aragtaa Ilaahay uu ku anfaca inuu Ilaahay idinka yeelo, annagana inuu Ilaahay naga aqbalo Islaaxul Umma, inuu Ilaahay ka yeela camalkan camal Ilaahay dartii aanu u samaynay inuu naga dhigo. Camalka markuu Ilaahay aqbalo oo maqbuul uu yahay, Ilaahay dartiina uu yahay, ciddii maqashaana waxa weeyaan waa Ilaahay wuu ku anfacayaa. Marka walaalayaal, caawa waxaynu ka hadlaynaa oo aanu barnaamijkeenan Islaaxul Umma aanu uga hadlaynaa biru lwaalidayn, biru lwaalidayn, waalidka in loo ixsaan falo. Ixsaan falidda waalidka waxaynu ka soo hadalnay xalaqooyinkii hore. Caaqul waalidayn, kaa inkaarta qaba ee waalidkii dhalay ku caasiyey, indhaha u yaryareeyey, indhaha u guduudiyey, gowsaha isugu qabtay, jirka u buufiyey, gacmaha ku sayray, caaqul waalidaynka ah. Waadna arkayseen, waadna maqasheen wixii axaadiis ah, aayaadkii, inaanu adduun iyo aakhira marnaba aanu khayr lahayn, jannana aanu gelaynin. Bal caawa waxaynu isla arkaynaa birulwaalidayn, ninka ducaqabaha ah ee kaa ka soo horjeeda ee waalidkii dhalay u noqday iyagoo kale udubdhexaad u noqday, lafdhabar u noqday, garab u noqday, baari u noqday, halkaa madaxaa saartay ayaanu arkaynaa, iyo noloshiisa adduunyo iyo tan aakhira waxa ay ku dambayso. Sideedu walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin xuquuqda Ilaahay sameeyey maraatib bay leedahay, derajooyin ayay kala leeyihiin. Waxaana u sarreeya xaqa Alle Ilaahay uu ku leeyahay addoommadiisa. Waxaa ku xiga xaqa waalidku ku leeyahay ubadkiisa. Xaqa Ilaahay waxaa lagu xijiyey xaqa waalidka, kadib baa xaqii jiiraanka, xaqii walaalaha, xaqii suuqa, xaqii shaqada, xaqii uu imanayaa.
Xaqa Alle, xaqa waalidka. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahay wuxuu amrayaa inaydan caabudin isaga mooye. Maxaa wacay? Wuu ina abuuray, adduunkana isagaa ina haya oo aanu u baahannahay, aakhirana isagaynu u noqonaynaa. Kayrkii ha caabudin, Ilaahay wixii ka soo haray marnaba ha caabudin. Wabilwaalidayni ixsaana. Muxuuna amrayaa Alleh? Wuxuuna amrayaa waalidka inaan u ixsaan fallo, hooyo inaan u ixsaan fallo, hooyada ugu horeysa, hooyadii ku dhashay inaad u ixsaan fashid, indhaha aadan u yaryaraynin, inaadan qowl xun dhihin, inaadan dhabarka u duwin, inaadan isu buurinin oo aadan is aariyaynin, gacmaha aadan ku sayrin, uf inaadan dhihin, murug inaadan hooyadaa gelinin. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariimaa. Hooyo weeye, waa hooyada, waa hooyada. Da hadday ku gaaraan agtaada, adigoo nool iyagoo nool, hadduu Ilaahay iskiin soo gaarsiiyo, da ay noqdaan, madaxu caddaado, hooyo ay daciifto, lafihii ay jilcaan oo ay soo godato, dhareerkii ceshan weydo, indhahaa aragii uu soo laabto, wax walba oo jirkeedii xubin walba ay debecdo oo ay jilacdo oo ay ma aragtaa hooyo taag darayso, adigana xoog weyn oo da ah, xooggeedii oo dhan intaad qaadatay, wax walboo ay lahayd ay ku siisay, markay kula ekeysiisay 30 sano, 40 sano, yaa hooyadaa maxaa loo baahan yahay? Ha dhihin uf, ha dhihin uf, ha ku caasiyin hooyadaa. Xalaqooyinka horaan oo caasiyada aan uga soo hadalnay, noocyadeedoo dhanna aan uga soo hadalnay. Weligaa ha ku caasiyin hooyadaa. Walaa tanharhumaa, ha guulguulin hooyadaa, ha guulguulin. Haddaad ku nooshahay Maraykan oo iyadan qaxootiga ay ku nooshahay, cindaka weeyaan, agtaada hooyadaa joogtaa. Maadaama adduunka aa wada saarantihiin, waalidkaa waa inaad xiriirisaa, waa inaad u ixsaan fashaa, waa inaad ka warqabtaa, waa inaadan goynin waalidkaa meel walbo adduunka aad ku nooshahay. Rasuulku waad ogeydeen xalaqooyinkii hore haddaad la socoteen, khaaba wa khasir, khaaba wa khasir man adraka abawayhi cinda alkibari aw axadahumaa walam yugfar lahu. Waxaa hoogoo halaagsamay oo khasaaray qofka waalidkii da ku soo gaara oo aan loo dembi dhaafin oo ayan janno geyninaa khasaaray. Marka waalidka jannadaadii weeyaan, jannadaadii weeyaan, cadaabkaagii weeyaan. Imaa inaad cadaab ku gashid, imaa inaad janno ku gashid. Waalidkaa marka meel walbo aad kala joogtaan, caawa waa inaad waalidkaa telefoon u dirta xalaqadaa markaad heshid. Haddaadan hooyadaa usbuuc la hadlin, caawa waa inaad wacdaa hooyadaa, aad qalbiga u dejisaa, aad uga sheekaysaa xaaladaada. Way ku rabtaa hooyadaa, way ku baahan tahay, codkaagay doonaysaa hooyadaa, inay maqashay doonaysaa, ilmaha aad dhashay inay maqashay doonaysaa, caafimaadkaaday ku raaxaysanaysaa, wax kale haddaadan u geysanin. Waalid weeyaan, hooyo weeyaan, waa inaad caawa wacdaa oo aad xiriirisaa, jannadaadii weeyaan. Waayahay, rusushii hore ee Ilaahay soo diri jiray ee Ilaahay doortay, giddigood waxay wada ahaayeen baariyaal, baari ayay ahaayeen. Yah, ka soo bilow Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, rabbi ikfir lii waliwaalidaya, isagoo u ducaynaya hooyadii. Weligaa hooyadaa ma u ducaysay markaad tukatay, inaantaa ooysay, ilan iska keenkeentay hooyadaa iyo wixii ay kuu soo qabatay intaad xusuusatay, yaa wanaaggii ay weli kuu soo waday, iyo hadda way da-da tahay, waxba ayan qabsan karin, xooggeedii hore iyo daciifnimadeeda maanta intaad isbarbar dhigtid hooyada oo aad ka qaadatay xooggeedii, yaa ma ooysay, ma u ducaysay, ma tiri rabbi ikfir lii waliwaalidaya, ma tiri? Nabiyullaahi Nuux waa kaasa isagoo u ducaynaya waalidkii. Imow Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam, Waa ka dhahaya rabbi kfir, waa ka dhahaya. Wuxuu ahaa wabaran biwa, Ilaahay baa inooga xikaayoonaya, wabaran biwaalidayhi, wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. Wuxuu ahaa baari buu hooyadii aabihii u ahaa, wuu u ixsaanfali jiray, wuu u ixsaanfali jiray. Ma oona ahayn jabbaar madax adag, jabbaar ah, inkaar qaba ah, casiyan oo caasi ah ma aanu ahayn. Nabiyullaahi Yaxya baari buu ahaa. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Ilaahay wuxuu ii dardaarmuu leeyahay inaan waalidkay baari u noqdo, baari inaan u noqdo. Waa dardaaran Alle, amar Alle weeyaan inuu baari u noqdo. Igama uuna yeelin jabbaar shaqi ah oo dhur darsaday, inkaar qaba igama aanu dhigin. Baari bay wada ahaayeen kulligood. Saxaabadeeni haye u imow, kuwaanaa noo soo dhowaa annaga. Saxaabadii waa kuwaan ah iyagoo jecel had iyo jeer rasuulku markay arkaan sala allahu calayhi wasalam oo masaajidka dhex fadhiya, waxay ugu soo ururi jireen ya sidii ma aragtaa ceel biyo macaan oo mawrid ah oo dhan walbaba looga imanaya oo qof walbaba doonaya inuu jirka ku qabowsado. Markaasaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ay weydiinayaan faa'iide adduunye iyo faa'iide aakhira, wax walbo janno geynay weydiinayaan. Mid baa marka uu yimid saxaabi ah radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: yaa rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Man aada u dhegeysa xadiiskan, xadiiskan aada u dhegeyso, waa xadiis noloshaada oo dhan ku anfacaya weeyaan. Man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii, yaa xaq u leh, yaa xaq u leh saaxiibtinimadayda, yaa wanaaggeeda yaa xaq u leh? Haddaan qoslaaya yaan u qoslaa? Qosolkayga yaa ugu horeeyo? Ninka u horeeya ee nasiibka u leh waa kuma oo aan u qoslaaya oo aan u dhoola caddaynaya? Haddaan wax la baxaayo yaan siiyaa? Haddaan wax sadaqaynaayo yaan siiyaa? Hadiyad waqtiyada ciidaha yaa ugu horeeya oon ciidda wax siiyaa? Xooggayga haddaan la baxayo oo aan cid wax u qabanayo yaa ugu horeeya? Yaa ugu horeeya? Wax nacfi un hadday iga fulayaan aniga oo aan insaan u qabanaya yaa ugu horeeya? La jirkayga, wehelkayga, u sheekayntayda, afkayga macaan, yaa xaq u leh? Saxaabigaa bal fiiri, adigu dhan walba u qaado, wax walbo wanaagsan oo kaa soo fulayo u qaado, yaa xaq u leh bixusni saxaabatii? Muxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam? Ku salli rasuulkaaga, ku salli Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf, ku salli sala allahu calayhi wasalam, oo ku baraya, kuu sheegahaya qofka xaqa u leh wanaagga saaxiibtinimadaada. Allah, rasuulka kuu ifinaayo waddada jannada lagu galaya, rasuulka kuu ifinaya noloshaada adduunka ah, wax walboo khayr adduunyo iyo khayr aakhiro waxa kugu jira rasuulka ku barahaya, ku salli. Weligaa khaafila ka noqonin oo ha halmaamin, yaanu qalbigaaga rasuulku ka bixin laxda laxda min laxadaati cumrik, yaanu ka bixin sala allahu calayhi wasalam. Muxuu yidhi? Qaala ummuk, hooyada. Qosolka kugu horeeya hooyadaa waa iskale. Ma is leedahay? Ma u qosashaa hooyadaa? Hadiyadda hooyadaa ma siisaa? 24 saac weeya maalinkii yaad ku lumisaa qosolkaaga, xooggaaga yaad ku lumisaa? 24 saac yaad ag fadhida oo waktigaaga iska leh? Hooyadaa meel cidlay kuudaa, dhareerka wax ka tirtiray la'dahay, wax u adeegay la'dahay hooyo, wax caawiyay la'dahay hooyo, wax biisiyay la'dahay hooyo. Hooyo, hooyada oo daciif ah ayaa waxay ku nooshahay buul, adigiina daar ayaad ku nooshahay, cimaarad ayaad ku nooshahay, cagahaaga kuma socotid, baabuur baad ku socotaa 24 saac. Hooyadaana way dhaqaaqi la'dahay, qaxootigay joogtaa.
Intaasoo cunno kala nooca ayaad cuntaa, hooyadaana biyo dhoobale cabaysaa, qaxootigay joogtaa. Xaq miya sidaa iyada ah? Xoogga aad waxaan ku kasbatay yaa iska leh? Yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey? Maskiintaas way daciiftay, way daciiftay, dareen bay ku seexataa, dhulkaasay seexataa, caradaasaa u walaal ah, caradaasaa u ubad ah, ciidaasaa u maciin ah hooyada. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Hooyadaa ma ka warqabtaa? Imisaa kugu dambaysay? Imisaa hooyada aadan xiriirinin? Imise ayaadan maqlin? Ma ka warqabtaa hooyada? Ma ka warqabtaa hooyada? Goorma ayaa kugu dambaysay? War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Tii hooyadeed la nooleed ee hooyadeed ag joogtayna indhahay ku gubaysaa, indhahay ku gubaysaa. Tii hooyadeed ag joogtay way isu buufinaysaa sidii daaxuurkii, sidii xoorkii. Haa, yaa rasuul Allah, war aakhira miyaydaan rabin? War janno miyaydaan rabin? War waalidka maxaa loo ilaaway? War qowlka Ilaahay maxaa loo ilaaway? Wabilwaalidayni ixsaana, wabilwaalidayni ixsaana. War waalidku waa jannada, waalidku waa cadaabka. Waxaa hoogay oo khasaaray qofka labadiisa waalid soo gaaray, da' ku soo gaaray, da' ku soo gaaray ama midkood oo aan loo dembi dhaafin. War wax walboo aad tahay, hooyada aad sidaas caasiga ugu noqotay, haddana maalin walbay ku weydiisaa. Ma ogola in aad xanuunsatid, ma ogola in dhibaato laguu geysto, maalin inaad qadid ma ogola. Maalin walba waxay leedahay wiilkaygii. Adiguna ma doonaysid inaad hooyadaa maqashid, inaad hooyada lagugu soo qaado ma rabtid. Aahin thumma aahin. Ilaaho waxaan ka baryahayaa intii caasiya inaad soo hanuunisid, ilmaha caasiyiinta ah iyo waalidkood inaad isu soo hanuunisid. Ilaahow waxaan kaa baryahayaa intii caasi ah ee imaqlaysa iyo intaan imaqlaynin, ubadkoodii hooyadood inaad usoo celisid, qalbigoodii inaad usoo wanaajisid. Adduun khayr, aakhiro khayr. Yaa saxaabiga jaliilkaa maqal, qaala ummuk thuma man, thuma qaala ummuk, thuma qaala thuma man, qaala ummuk. Saddex jeer markuu yiro hooyada ayaa markii afraad wuxuu yidhi qaala abuuk, aabbaha weeyaan. Iga raali ahaada, waalidku waxa weeyaan shay qaali ah weeyaan. Jannada aanu haysanaa adduunka oo aanu ku noolnahay, ku dhaqdhaqaaqayna, qalbiga aanu ku qabowsanayna waalidkeenna weeyaan. Walaalayaal, haddii waalidkaa, hooyada iyo aabbaha ay kaaga soo baxaan meel bannaan ah, ay kaa hor yimaadaan oo ay gacmaha kuu haadiyaan, qofka ugu horeeyo aa salaantid waa hooyada. Hadduu aabbaha soo horeeyo, u leexo hooyadaa, hooyadaa salaan, dhabanada ka dhunka hooyada, saddex jeer dhunko, kadib aabbaha u tag. Aabbaha wuxuu ku farxayaa hooyadaa oo aad ku horumartuu ku farxayaa. Hooyadu way ka daciifsan tahay aabbaha. Hooyooyinkaa og, hooyooyinkaa og, dhalinyaraa tihiin, waanu idinka weynnahay, waanu idinka waayo aragsannahay, waalid baad noqon doontaan. Hooyadu waa daciif. Biruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum. Walaalayaal, saxaabi jaliila ayaa wuxuu ka yimid isagoo ordaya waddanka Yemen. Intaasoo Yemanna way ka fog tahay Madiina. Intaasoo buur ayuu soo fuulay, intaasoo maaragtaa waadi ayuu soo jiiray, intaasoo dhagaxuu ku soo istaagay, isagoo boor badan oo daalan ayuu wuxuu u yimid rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, waxaan doonahayaa inaan kula jihaado, inaan jihaad kula galaan doonahayaa, jannaan doonahayaa rasuul Allow. Rasuulku wuxuu yidhi, waalidkaa ma nool yahay? Hooyadaa ma nooshahay? Haabuu yidhi, oo Yeman bay joogaan ama ay joogtaa. Muxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam? Aljihaad Ay muslimiintu u baahan yihiin ciidan. Nin diyaar ah, volunteer, ayaa yimid oo leh safka horaan doonahayaa inaan ku dhintoon jannadii aado. Muxuu yidhi? Irjic ilayhim faaxsin suxbatahumaa faina aljannata tham, faina aljannata tham, faina aljannata tham. U laabo, ku noqo Yemen, ku noqo 500, 600 oo kilomitr ku noqo, u laabo hooyadaa, u laabo aabbaha, u laabo labadoodii u noqo. Fa axsin suxbatahumaa, wanaaji la jirkooda, wanaaji, u adeeg, wax u qabo hooyadaa aabbaha. Maxaa wacay? Fa ina aljannata tham, halkaa ayay jannadii kaaga horeysaa. Ma kuu hayi buu yidhi, janno kuuguma hayi halkan, jihaadkanna janno ku geli maysid. Jannadaadii waa hooyadaa oo aad ku laabatid, waayeel ah, u riixriixdid, u ixsaan fashid, aad farxad gelisid. Ku noquu yiro hooyada. Ma hooya wax loo dhiga? Ma hooya wax loo dhiga leh? Ma hooya? Hooyo ku laabo jannadaadii xagga weeye. Hay, laba nin oo saalixiintii hore ah, dadkii wa wanaagsanaa ee Ilaahay ka raalli noqday, ayaa mid ka mid ah wuu sheekaynaya oo wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: aniga iyo walaalkay xalay waxay noo kala ahayd laba habeen. Waagu wuxuu iigu baryey xalay oo idil hooyaday lugaheeda aan u riixriixayay, tutuujinayay, u daliigahayay, hadba dhan markay u jeysato oo ay isrogto aan marada hubinayay, aan babinayay. Xalay indhe isma saarinoo ma ladin cishihii laga bilaabo ilaa waagu iiga baryo oo aan salaada fajar tukado. Bal fiiri, walaalkay ma aanu ladin sidoodii sidaydoo kale, halkaa ayuu taagnaa, qibladuu u jeestay, Ilaahay buu xalay oo dhan u tukanayay. Marna wuu taagnaa oo Qur'aan buu akhrinayay, marna wuu rukuucsanaa, marna wuu sujuudahayay Ilaahay hortiisa ilaa waagu ka baryo. Acmaasha waa wanaagsan, bal fiiriya. Ninka sheekaynaya wuxuu leeyahay: wallaahi, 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 habeenkaygii xalay ahaa in aanan ku doorsanaynin habeenka walaalkay. Camalkaygii aan qabtay, riixriixidii hooyaday aan u daliigahayay, gacantayda oo aan jirkeedii saarahayay oo aan dareemahayay hooyaday, aan marada u huwinahayay, aan ma aragtaa kuleelkeeda dugsanahayay oo aan u dhowaa, wallaahi inaanan ku doorsanaynin salaadaa uu walaalkay u taagnaa Ilaahay hortiisa u taagnaa xalay, inaanan siisanaynin, laiguna bedelaynin. Maxaa wacay? Laba xaalay ku kala sugnaayeen. Aniga waxaan qabanayay xalay iyo hooyaday oo aan la jiray waajib, shay waajibaan xalay waagu waqtigay aan ku qaatay, walaalkayna shay sunno ah, sunnana waajibna kuma bedelnaay buu yiri. Ma aragtaa sunno? Hay, ka waran adigoo 24 saac musalsal ku dhafraya, hooyadaana halkaa ay soo qaadan la'dahay biyo, musqushi wax u geeya ay la'dahay, wax koob caana ah u geeya ay la'dahay, hooyada yaa wax maaragtaa cagaha u dhaqa ay la'dahay, gambada u soo qaada ay la'dahay, adigana halkaan asxaabtaada aad 4 saac dhaq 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 aa leedahay, qosolkaaga laga maqlayaa 5 kilomitr. Ay gaaladaa ku farxaya, taa raaliga ku ah, bal ka waran kaaf iyo kala dheeri. Ilaahay ha idin soo hanuuniyo, annagoo dhanna hayna wada hanuuniyo. Ayib, Xasanulbasri, Xasanulbasri ha inoo dambeeyo, aynu saxaabada ka baxno dhammayna. Marka hore Abaa Hurayra radia allahu canhu, saxaabigu ugu axaadiista badan ayuu ahaa. 3 sano oo qura ayuu rasuulka la noolaa. Sanadii ma aragtaa toddobaad buu yimid oo uu rasuulku wehel u noqday, rafiiq u noqday, ilaa uu rasuulka ka dhimanayay. 3dii sane cimriga rasuulka ka haray ayuu saaxiib la ahaa oo uu la ahaa, saxaabi u ahaa. Wuxuuna ahaa saxaabiga ugu axaadiista badan, 5000 iyo hodhodho ayuu rasuulka ka wariyey. Ninka maalin maalmaha kamida baari buu ahaa. Maxaa wacay? Saxaabadoo dhan baa baariyaal wada ahaa, waqtigaana inoo saamaxaynin. Laakiin hooyadii baa u yeertay, Abaa Hurayrow ayay tiri, way u yeedhay.
Markay u yeedhay, markiiba hadalkii markuu hooyadii ka soo baxay, halkaa laabtuu uga dhacay, maskaxdii buu u gudbiyey, wixii oo dhan wuu dhigay. Fiiri, wixii oo dhan buu dhigay, wuu hayn waayey wixii uu hayay. Maxaa wacay? Wax ka weyn baa yimid. Wuu dhigay, markiiba wuu u booday. Intaanu boodin muxuu yidhi? Labayk, yacni hooyo. Markiiba wuu booday, dhawaqii wuxuu isugu daray bootin. Hooyadii buu soo qanciyey, soo farxad geliyey, u soo adeegay, wuu ka soo laabtay. Mar alliyo markuu soo laabtay muxuu sameeyey? Markiiba oohin buu la wareegay Abaa Hurayra. Allah, muxuu la ooyayaa? Miyuu daahay? Yah, war matur buu ciyaarayo uu ku daahay? Miyaanu maqlin? Isagoo u socda ma aanu heemaanu dhihin miya? Wuu u socday, laakiin heemaanu dhihin, oo dhowr jeer bay ku celcelisay iyadoo u malaynaysa inaanu maqlin. Abadan, Abaa Hurayrow, hooyo, way isku xigeen. Muxuu la oynayaa? Oohin keliya maaha, astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, wuu oynayaa, wuu dembi dhaaf. Muxuu dembigu galay? Waa maxay Abaa Hurayra? Keliya wuxuu dareemay heerkuu gaaray. Fiiri, wuxuu dareemay codkiisii inuu ka saramaray codka hooyadii. Subxaana Allah, baarinimo intee la eg ya. Falyatanaafasi almutanaafisuun wasaaricuu ilaa magfirati min rabbikum fastabiquu alkhayraat. Tan weeyaan tan loo rabo in lagu kala tartamo, tan weeyaan. Haye, codkiisi ayaa wuxuu ka saramaray hooyo daciifo waayeela. Abaa Hurayro markay tiri labayk hooyo, dee inay maqashuu rabay, baarinimo baa ka keentay. Markaasuu yiri, war cadaab baad gashay maanta, codkaagii baa ka saramaray hooyadaa. Suuqii buu u booday markiiba, laba addoomaa intuu soo iibiyo wuxuu yiri, Ilaahay dartii baan idin xoreeyey, dembi baan galay. Ba samaysa adi? Ilahay baan kugu dhaarshiya, hooyadaa intay kuu yeertay ya aad maqli weyday, si un hurdo aad ku maqli weyday, waxeedii qabsatay, intaa aragtay, Allah, hooyadaa biyo umaadan geynin, waagii hore adaa ugeyn jiray, Allah, maanta hooyadaa iyadaa biyihii qaadatay, alla dembi baad gashay inta tiri, lacag la booday, ma sadaqaysay? Ma soontay adigoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya? Baari baari waalid weeyaan, waxaasoo dhan waa lagaaga baahan yahay. Ayib, dhegayso marka. Xasan Albasri raximah llah wuxuu leeyahay: ma min yowmin yanshaqu fajruhu ila wayunaadii bilisaani alxaal. Ma jiro maalin uu dhambalmayo oo uu qoraxdu soo baxdo, waagiisu beriyo, ma jiro ilaa wuu dhawaaqaa, wuu noo dhawaaqa, wuu noo yeeraa. Muxuu yidhaahdaa? Ya bna Aadam, aada u dhegeyso, ya bna Aadam, ana khalqun jadiid, ana khalqun jadiid. Maalinkii baa dhawaaqaya, sabtigii, axadii, isniin, talaada, arbaca, khamiis, jimca, intuba way dhawaaqayaan. Maalinba 30 sano haddaa jirtid, 40 jirtid, waa walbo kusoo maro waa maalin cusub, maalin walban way ku dhawaaqi. Maxay ku dhahaysaa? Ya bna Aadama, ana khalqun jadiid wa calaa camalika shahiid, faاغtanimnii fainii laa acuudu ilaa yawmi alqiyaama. War khalqi cusub baan ahay, ilmihii Aadamow, waa cusbahay, axad cusub baan ahay. Adigu axad axad kaagama duwanaa, maalin maalin kaagama duwanaa, waa un 24 saac, 24 saac, laakiin mid walba 24 saac cusub weeyaan. Ana khalqun jadiid, khalqi cusub baan ahay, waxaan u joogaa maanta. Wa calaa camalika shahiid, wax aad qabanaysidaan fiirinayaa oo aan qaadayaa. Fakhtanimnii, iga faa'iidayso, wax ii dhiibo, aan wax fiican kuu qaado. Kolley kolley camal waan qaadayaa, yaanan xumaantaada qaadin, yaanan xumaan kuugu arkin, markhaati ku arkayaan ahay, markhaati laguu soo diray baan ahay. Maalinka qiyaamahan waan tegi doonaa, xaggaasaan tegayaa. War iga faa'iidayso, iga faa'iidayso, aan ku markhaati furo maalinka xagga ah, aan ku arka adigoo hooyadaa u qoslaaya, aan ku arka adigoo waalidkaa u qoslaaya, adigoo camal fiican samaynaya, adigoo raaligelinaya waalidkaa aan arko. Fakhtanimnii, iga faa'iidayso, borsooyinka ii furfuran, safar baan ahay. Fa innii laa acuudu ilaa yawmi alqiyaama, ilaa qiyaamo soo laaban mahayo. Wax gasho, baarinimo gasho, maanta camal kuu qaado.
Camal aan kuu qaado sidaa weeyaan. Imisaa marka maalinka qiyaamaha imanaya oo maalin 60 sano qofka jiray ka waran, meeqa maalin ya weeyaan 60 sano? Intuba maalinka qiyaamaha hortaada la keenayaa. Qiyaamaha maxaa umalaysaa? Shay ciyaaraad umalaysaan? 50,000 sana ayaa la taagnaanayaa, 50,000 oo sanaa la joogayaa qoraxdu inta ay joogto. Haye, marka cayaar maaha, maalin walboo kusoo martay way taagan tahay, camalkeedii bay wadataa. Haye, imisaa maalin ayaad hooyadaa indhaha u guduudisay? Imisaa maalin ayaad hooyadaa wax tiri? Imisaa maalin hooyadaa been u sheegtay? Imisaa maalina hooyadaa murug gelisay? Way taagan yihiin, waa kuwana. Rasuulkii, nabigii ugu horreeyay, Nabiyullaahi Aadam, iyo qofkii ugu dambeeyey baa taagan. Ilaahay, malaa'igtii, wax maqan ma leh. Waa banaankii Carafoo kale, waa banaankii qiyaamo weeyaan. Markaasay kuula wada taagan yihiin mid walba. Markaasaad indhaha biriq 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 ka siinin. Kan waxbuu wadaa, kan caasinimo, kan dharbaaxuu wadaa, kan been hooyada oo sheegtuu wadaa, kan maalmihii baa meesha dhan wada buuxiyey kulligood. Maalinkaasaa noo dambeeya. Adduun baad joogtaa, marka ka faa'iidayso, waa kula talinhayaa. Barnaamijkeenan waa islaaxu lumma weeyaan. Ayib, Caaisha radia allahu canha, laba qiso oo yaryar ayaan kusoo gabagabeynaya, waqtigaa gabagaba ah. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, rasuulkaa waa ii yimid subaxii markuu salaad wax soo tukaday ayuu ii yimid, uu ii sheekay. Wuxuu yidhi: "Caaishoy, xalay jannadaa la ii qaaday, malaa'ig baa ii timid, jannada i geysay riyo, jannadii baan tegey. Waxaan jannadii anoo dhex mushaaxaya oo malaa'igtii Jibriil iyo Mikaa'il iyo malaa'igtii aan la socdo, wafdi ayaa waxaan dhegahayga ay maqleen cod qurux badan oo macaan oo Qur'aan akhrinaya. Waan yaabay, war waa maxay jannadan qofkan Qur-aanka ku akrinaya, codkan quruxda badan, macaan? Waan weydiiyey, war waa kuma kan?" Markaasa waxaa la yidhi Xaarithatu bnu Nucmaan weeyaan, Xaaritha ibna Nucmaan, Xaarithatu ibna Nucmaan. Rasuulka markiiba magaciibaa, rasuulka saxaabada dhan wada garanayay, magaciibuu markiiba fahmay. Markaasa wuxuu yidhi: "Kadaakum lbir, kadaakum lbir." Allah, baarinimada waa sidaa, waa sidaa, wax kale inaayan ahayn waan gartay, oo heerkaa waxa lagu gaarayo ay tahay in jannada Qur-aan aa ku akhrisid. Heerka wax kale laguma gaaro aan baarinimo ahayn. Rasuulku wuxuu leeyahay, rasuulkaaga ku salli, wuxuu leeyahay, wuxuu ahaa Xaarisa saxaabada oo dhan ama dadka hooyadood baariga u ahaa ninka ugu baarisan buu ahaa. Ku salli, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka sheekadan yar ee xiisaha leh, ninkan taabiciga ama aynu dhahno sayidu taabiciin, sayidu taabiciin waa kuma? Uways Lqarani ama Uways Lqarni, Uways Alqarni ama Qarani, hadba ma aragta, ama xarako saar ama reeb. Uways Lqarni ama Uways ibni Caamir, rasuulka wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ninkaana waa taabici, rasuulkana dee waad aragteen, marka ma uunan arkin rasuulka, wuuna ka sheekaynayaa. Saxaabadu wuxuu ku leeyahay, khaasatan khulafadu wuxuu ku leeyahay, Cumar ugu horeeya, wuxuu ku leeyahay: "Waxaa idin imaan doona wafdi ayaa Yeman idinkaga imaan doona, ninkaanana ku jira Uways." Uways wuu u shifeeyey rasuulka si dadka kale looga aqoonsada. Waxaa la yidhi Uways ibni Caamir ayaa la yidhaahdaa, waa reer Muraad, qabiilkiisu waa Muraad, wuxuu ka sii yahay Qaran ayuu ka sii yahay. Rasuulkaa dhahaya waa reer Muraad, Qaran buu ka sii yahay, Qaran ayuu ka sii yahay. Wuxuu leeyahay hooyo, baari buu u yahay hooyadii. Haddii uu ninkaa isaga ah Ilaahay wax la qabsado ama shay ugu dhaartan, Ilaahay wuu u baarinimo falaa, wuu u fuliyaa, hadal lagama soo celiyo. Wuxuu wax allo wax wuxuu la qabsaday Ilaahay ya baras baa ku dhacay, Ilaahay wuu ka bogsiiyey ilaa mawdicu dirham, oo meelaha xudunta culimada sida yidhaahaan ayaa meel shilinkaa leeg unbaa ma aragtaa uu baraskii kusii dambeeya oo ku haray. Ninkaa isaga hadduu ku yimaado, Ilaahay ii bari dheh, dembi dhaaf weydiisa ninkaa isaga ah. Yaa la dhahayaa? Waa Cumar ibn Alkhadaab, amiiru lmu'miniin. Waa qof arkay wejigaa shariifka ah ee rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, qof dhunkaday weeyaan, qof gacantiisa gacantii rasuulka taabtay ayaa waxaa la dhahayaa. Qof aan rasuulkii arkin oo taabici ah, haddii uu aad aragtaan oo ku yimaado, weliba raadi, hadduu ku yimaado waxaa dhahdaa: "Uwaysow, Ilaahay ii dembi dhaaf weydiiye, bari," ayaa la leeyahay. Muxuu ku gaaray ninkan taabiciga ah inuu saxaabi u dembi dhaaf weydiiyo? Waa hooyadii buu baari u yahay. Hooyuu leeyahay, maqal warka rasuulka, hooyuu leeyahay, baari buu u yahay.
Marka ducada waalidka ciyaar ma aha, hooyada ciyaar ma aha, hooyada waa kuu jannadaadii weeyaan. Cumar markaasaa maalin rasuulkii baa dhintay, Abubakar baa dhintay, Cumar baa khilaafadii qabsaday. Wafdiba hadduu Yeman ka yimaado wuxuu leeyahay: "War Uways ma idinku jiraa? War Uways ma idinku jiraa? Uways ibna Caamir?" Maya, maya. Mar dambaa Uwayskaa soo raacay, wuu u yimi, si u garanaya gooni ula baxay. "Uways ibna Caamir ma lagu dhahaa? Haa. Reer Muraad ma tahay? Haa. Qaran ma kasii tahay? Haa. Hooyo ma leedahay aad baari u tahay? Haa. Haa. Baras ma kugu dhacay? Ilaahay makaa bogsiyey ilaa mawdicu dirham maahane? Haa. Ii bari Ilaahay, ii bari, ii bari intaanan dhimanin, ii bari, dembi dhaaf ii weydii. Wuu yaabay. Dembigaaga Allaha dhaafo Cumarow, dembigaaga Allaha dhaafo. Sanad dambe ayaa haddana nin baa wuxuu ka yimid Yemen. Waa sanad dambe, ninku waa iska tegey, Yemen buu ka yimid nin. Markaasuu yidhi: "War Uways sideed uga soo tagtay? Uways ibni Caamir ka waran?" Ma aha nin waaweyn, nin maata qurux badan ma aha, nin ma aha laban ma aha. Wuxuu yidhi kuwa dadka ugu hooseeyuu ahaa, wuxuu ku noolaa dhulka hoostiisa, dhulkuu ku noolaa, dirinuu isaga seexdaa, guri dhow buu iska degan yahay, waa kuween dadka ugu liito ka mid ahaa. Hay ninkaas wuxuu yidhi ninkaa dadka uguma liitay, wuu ugu sarreeyaay. Ninkaa rasuulkaan maqlay oo sidaa dhahaye, haddaad aragtid ninkaa duco weydiiso. Ninkaana nin duco qaba ahaa. Markaasna waa goordhow buu xajka ka yimi. Ninkii markiiba maba aanu magaaladii Madiine kusii nagaanine, Yemen buu u orday. Yemen mar alaale markuu tegay ayuu ninkii raadiyey. Waa ninkii la yasayay ayuu raadiyey. Markaasuu qabtay: "War Ilaahay ii bari, Ilaahay ii bari." Maxaa dhacay? War horta Ilaahay ii bari. Ni adigaabaa hadda ka yimid xajkiiye adiga. Maya, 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 jooji warkaas. Ilaahay bari, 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 yalla, yalla, Ilaahay ii bari, baari baa tahay. Ha, wuxuu yidhi: "Cumar baad is soo aragteen sow maaha?" Haa buu yidhi, Cumar baa ii sheegay. Wuxuu yidhi: "Dembigaaga Allaha dhaafo." Sidii baa loogu dhaafi dhaafay. Ninkii waa tegey, maadaama la ogaaday ma rabo inuu la ogaado. Mar baa dii la ogaaday sidii uu ku baxay. Marka Ilaahay waxaa idin kaga baryahayaa giddigeena inuu baari naga dhigo, waalidiinteena waayeelka, khaasatan waayeelka ah, inuu baari nooga dhigo, kuwii ku qabowsaday indhahooda inuu Ilaahay naga yeelo, kuwii u adeegay inuu Ilaahay naga yeelo, ishooda inuu Ilaahay naga leexiyo, adduunkanna inuu Ilaahay nagu dilo iyagoo raalli naga ah, si aan jannadii u wada tagna. Waxaan annaga iyo waalidiinteena Ilaahay ka baryahayaa rasuulka micii Jannatulfirdows inuu giddigeenna uu nagu kulmiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت، وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعت،
فسوف تعض من ندم عليها، وما تغني الندامة إن ندمت، إذا أبصرت صحبك في سماء.